Xafladda daahfurka kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa kacdoonkii ugu horreeyey ee looga dhawaaqa Waqooyiga Ameerika. In ka badan 9,000 oo haween Soomaaliyeed ayaa u halgamaya sinaanka xagga siyaasadda iyo bulshada. Shirkan oo ah nooc cusub ay wadaan dhaqdhaqaaqa dumarka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah. Kani waxaa diiradda lagu saaray sidii dumarka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta Soomaaliya iyo sidii markaasi loo sugi lahaa xuquuqda sharciga ee dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda iyo hiisiga 2016-ka ee qeybta dumarka ay ku leeyihiin.
Difaacna ubadkeena kuwa aan jeelka lagu daldalay, kacdoonkii sinaanteena weeyo gabdhow kacaa.
In gabdhaha Soomaaliyeed ay ku midoobaan, way midaysan yihiin meel kastay joogaan, laakiin cududooda isugu geeyaan. Labo, in loo falo gabdhaha Soomaaliyeed jid u saamaxa horumarka bulshada iyo qaranka siday uga qayb qaadan lahaayeen. Saddex, kobcinta iyo horumarinta gabadha Soomaaliyeed.
Gabadhu ma aha inay madax kaliya noqoto. Haddaad madax kaliya noqoto oo aadan laakiin wax bedelin, sidee baad uga duwanaanaysaa kuwii hore meesha fadhfadhiyay?
Waa walaasha, waa habaryarta, waa xaaskii aad qabtay. Ha kula tartamin oo ha liidin inaad tiraahid haween xukun ma qaban karaan.
50% haweenkii ayagoo ay yihiin uma baahna. Waxaad ogaataan qarniga soo socda ee kan kasii dambeeyaba maanta meeshaan joogno iyo meel ka xun inaan taagnaanayno haddaanan qiimeyn dadkeena, haddaanan qiimeyn haweenkeena, hooyooyinka dhabarka idinku soo qaaday.
Hadafku waa in la abuuro lana joogteeyo kacdoon haweenka Soomaaliyeed oo ay ka go-an tahay in ay sare u qaadaan sinaanta siyaasadeed iyo tan bulsho. Hiigsiguna waa in la gaaro sinaan awood qaybsi, isku dheelitirnaan iyo horumarinta gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.
Qarannimadeennii waa qabyo, qowmiyadnimadeennii waa qabyo, dadnimadeennii waa qabyo. Inta dumar iyo hooyo iyo carruur Soomaaliyeed ee adduunka ku dayacan yihiin, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa. Caqli, cod iyo cudud midaysan oo maxay u midaysan tahay? Horumarka Soomaalinimada. Soomaalinimadii weeye waxa maanta dhantaalan oo dhaawaca ah inaan isku dayno inaan kor u soo qaadno.
Tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney, taageero weligiiney.
Kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed oo ay wadaan haweenka Soomaaliyeed ayaa oraadoodu waxa ay tahay aqli, cod iyo cudud midaysan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.